Isticmaalka baraha ay bulshada ku kulanto ee internetka sanadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa si weyn ugu dhex faafaya bulshada Soomaalida, iyadoo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo. Waxaa jira aalado ama applications kala duwan oo ay dadku adeegsadaan, waxaana ugu caansan Facebook, Snapchat, Twitter, Instagram, Telegram, TikTok iyo qaar kale oo badan. Marka laga reebo in lagu wada xidhiidho, waxay dadka qaar u isticmaalaan siyaabo kala duwan oo ay ku dheehan tahay madadaalo, xog helid, baahino kale oo xambaarsan fariimo, doodo, qoraallo iyo macluumaad kale. Haddaba marka aaladahaasi qaar wax lagu baahinayo, waxay dadku fursad u haystaan inay faallo amaba waxa afka qalaad comment loogu yeedho ay ka bixiyaan wax kasta oo halkaasi lagu baahiyey. Dadkaasi kala duwan ee commentada bixiya waxay u kala baxaan qaybo kala duwan oo dadka qaar ay kusii madadaashaan, waxaana ay ka mid yihiin dadka halkaasi faallooyinka ka dhiibta. Qaarkood waxay qoraan "Maasha Allah" ama "Hore u soco" oo keliya, waxaana ay dhigaan post kasta oo la baahiyey. Qaar kale ayaa iyagu jira oo kuwaasi ka duwan, waxna ma qoraan, laakiinse waxay qoraal kasta ama sawir kasta ama xog kastoo halkaasi lasoo dhigay waxay saaraan like keliya. Qaar kale waxay halkaasi ku baahiyaan faallooyin xambaarsan cadho, ceebayn iyo cay. Kuwaas dadka baraha bulshada isticmaalaa waxay u yaqaanaan oo lagu dacaayadeeyaa cayayaanka baraha bulshada. Bal aynu isdul taagno mid kasta oo dadkaasi ka mida, daawadayaal. Dadka faallooyinka dhiibta oo, daawadayaal, sida hore aynu usoo sheegnay qaybo kala duwan u kala baxaa, waxaa ka mid ah qofka qora "Maasha Allah" ama "Hore u soco" oo keliya. Dadkaasi waxay "Maasha Allah" ku qoraan wax kasta oo ay arkaan oo lasoo dhigo baraha ay bulshada ku kulanto ee internetka. Mararka qaar taasi ayaa sababta inaanay u fiirsan wax kasta oo lasoo dhigay, oo xataa meelo aan ku habboonayn ay dhigaan, sida geeriyaha iyo sidoo kale postiyada kale ee halkaasi lagu baahiyo ee dhiilada xambaarsan, kuwaasi oo aan looga baahnayn "Maasha Allah". Taasi waxay sababtaa in dadka qaar akhristayaasha ka midi ay arrintaasi aada ula yaabaan. Qaar kale oo kuwaasi ka duwanna waxay bixiyaan faallo aan wanaagsanayn ama waxa afka qalaad loogu yeedho negative-ka ah, faalladaasi oo xambaarsan cay iyo sidoo kale aflagaado. Kuwo kale ayaa jira, waxaana ay eegaan post kasta oo lasoo dhigay galdaloolada uu leeyahay. Tusaale ahaan, haddii aad sawir soo geliso, waxay eegayaan inta yar ee aan wanaagsanayn ee sawirkaasu leeyahay, haddii ay tahay maryahaaga, kabahaaga iyo sidoo kale habka loo qaaday sawirkaas iyo muuqaalkaaga qof ahaaneed waxa uu ka turjumayo. Waxaana kooxdaasi loogu yeedhaa kooxda faarta ama waxa afka qalaad loogu yeedho team far, waxaana ay sheegaan galdaloolada uu leeyahay waxaasi aad halka ku baahisay. Tusaale ahaan, haddii aad qoraal baahiso, waxay eegayaan in wax ka khaldan yihiin, hal ereyna Allaha ka dhige. Koox kale ayaa jirta, iyagu waxba kama faalloodaan, laakiin waxay akhriyaan wax kasta oo lasoo geliyey faallooyinka laga bixiyey, waxaana ay indhaha la raacaan qoraalada kala duwan ee lagaga faalloonayo wax kasta oo lasoo geliyo baraha ay bulshada ku kulanto. Haddaba daawade, adigu kuwee ayaad ka mid tahay dadkaasi? Haddii aan anigu iska bilaabo, waxaan ka mid ahay dadka faallooyinka kala duwan ee la dhiibto baraha bulshada akhriya, balse iyagu aan faallo dhiiban. Waad mahadsan tahay.